Xafladan maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ee waxaa lagu taageerayay ardaydii dugsiyada kaalimaha hore ka gashay ee imtixaanaadka shahaadiga fasalka 12aad. Waxaa xafladan kasoo qayb galay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, ayagoona kasoo qayb galay Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Cadaaladda iyo Garsoorka, Guddoomiyaha Gobolka, waalidiin iyo barayaasha jaamacadaha iyo dugsiyada magaalada Baydhabo. Ugu horeyn ayaa hadallo iyo hambalyo iyo bogaadin isugu jirta goobta munaasabada ay ka socotay ka jeediyay agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiintii kale.
19-ka 2020-ka imtixaankaas oo qaadi wasaaradda waxbarashada iyo la kaashadaas wasaaradda waxbarashada heer state.
Runtii mahadi oo dhan ma isku leelah subxaanahu wa tacaala uunana abuurday. Mar lamaad may mahadsana wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, runtii oo una aragahayna geeka xafladan quruxda badan hoolkan laka qobadi ha agaasinti, runtii eedan kama hadnagaana.
Oo system faylka shaqeeyas dowlad tiila gordaay nagati darti iyaka koyti inuuna kaana lamaad koyn. Waa wal eedlanka faraxo, wal eed faylo waliba lena mar walba geega kaalin lamaada koyn bar wali rajeeyane South West ini kaalinta lamaad iyo galla. Ana oo ka hadalow magaca haweenka ee bahda waxbarashada, waliba eed hambalyanka daree gabartu magaaja inta saaran Safiya Maxamed Nuur Maxamed, maadaama aan iskoolkan roog iskool bilaamadeey bilaanaga mas'uulka ahaa haan ana maamulkan ahaa mas'uulka.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka dhigiisa Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madasha hadallo waxtar leh ugu baaqay ardaydii iyo waalidiintii kasoo qayb gashay munaasabada.
Haddii kumanaan iskuul tobankii iskuul inka horeyti sadii iskuul reer Koonfur Galbeed ku nagadeen, gaar ahaan reer Baydhabo ku nagadeen, guulaysanta koyt markuu erkor maamuladii iyo macallimiintii iyo waalidkii iyo ardaydii juhdigaas juhdiga ku koyti erkor.
Qaybgalna iidanka faraxsana farxaddaas kabacda may rajeeyanaha hadallada ha kooban maadaama salaadi lakajara may rajeeyanaha in oo unang mahadnagna marka koowaad maamuladii oo tan ilaa iyo burburkii Soomaaliya, markii dowladnimadii burburtay meelo kubati wasaaraddii walbarashada iyo la wareegeen hoggaanka walbarasho oo dad geeka kumid ayiin wasiirada hortiin ku hadlaayeen ha saareen oo ha barbaariyeen. Dabcan ma egeeka 20-ka arday iyo Safiye iyo la inuna hambalyayna anka hambalyayna maamulada iskuulaadka wayba hababadaana shaqooyin fara badan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdifataax Sheekh Isaaq, ayaa ugu dambeyntii ugu mahadceliyay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya sida ay u qorsheysay sanadkan imtixaanka. Sidoo kalena wasiirka ayaa ugu hambalyeeyay waalidiinta iyo ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaanka iyo guusha ay u soo hooyeen guud ahaan reer Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed waxaan goobjoog u ahayn, kormeerna ka ahayn imtixaanka intuu socday, oo toddobadii maalin imtixaanka uu socday aan xaadirayne xarumaha imtixaanaadka. Waxaan caddaynaynaa imtixaankaas inuu u dhacay si sax ah, si saxana loo kontaroolay, loo ilaaliyey, dhammaan macallimiinta ilaalinaysay iyo kormeerayaashii wasaaradda federaalka ay soo dirsatay oo Baydhabo joogay iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Waxaan caddaynaynaa in si saxa loo kontaroolay, loo ilaaliyey, oo aan ardayda fursad loo siin heer ay gaaraan qaarkood inay maaragtay ay u arkaan in cadaadis gaar ah la saaray. Marka waxaan caddaynaynaa ardaydaas inay maaragtay dadaalkoodii wixii ay keensadeen inay ku heleen. Ardayda imtixaanka ka hartayna, dabcan haddii wax la musuq maasuqaayo, kaalmaha koowaad 10-ka arday ee ugu horeysa waxaa galay, ama shanta arday ee ugu horeyso 10-ka arday waxaa galay gobolka Banaadir iyo iskuulaad. Marka waxaan rabnaa inaan caddeyno in wasaaradda waxbarashada federaalka kormeerkii ay usoo dirsatay iyo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ay si siman ayagoo iskaashanayo ay imtixaanka si Cadaalada ay u kontarooleen, ay u ilaaliyeen imtixaankaasna sixitaankiisa. Haddaan nahay Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, waxaan u aragnaa inuu yahay mid sax ah oo si cadaalada loo saxay, waana tilaabo bilow ah oo maaragtay Wasaaradda Waxbarashada Federaalka ay hadda qaaday. Waxaan ka rajaynaynaa in sanadaha soo socdo imtixaanka sixitaankiisa inay sida hadda ay u saxday si ka fiican inay usii saxdo. Arrimaha ku saabsan minxooyinka iyo maaragtay ardayda kaalmaha galay wixii loogu talagalay, waxaan ka rabnaa Wasaaradda Waxbarashada Federaalka inay soo dhammaystirto. Haddiiba ay jirto kooto loogu talagalay ama qoondo loogu talagalay ardaydaas, inay caddayso. Waxaan rabnaa marka inaan ma aragtay ardayda aan u caddaynaynaa 22-ka arday ee imtixaanka gashay oo kaalmaha soo galay, xuquuqdii ay lahaayeen insha Allahu ma dayacmi doonaan. Waxaan caddaynaynaa in si cadaalad ah sanadkan loo siin doono xaflad xafladan ka weyn.
Gebagabadii xafladda waxaa shahaadooyinkoodii kala duwanaa kala guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaanka fasalka 12aad. Qaasim Maxamed Saal, Cable TV, Baydhabo.